Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa amar lagu siiyey in aanu ku lug yeelanin ficillo nabadgelyo darro ka abuuri kara gobollada galbeedka ee Somaliland, iyadoo si weyn loogu eedeynayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu abaabul xooggan oo colaadeed ka wado beelaha Gadabiirsay iyo Ciise oo wada dega Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba maxay yihiin amarada ay dowladda dhexe ee Itoobiya siisay ugaaska beelaha Ciise iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Maxaase sababay in Abiy Axmed uu soo farageliyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada galbeedka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Kala fogaanshaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dan weyni Somaliland ugu jirtaa marka loo eego nabadgelyada, xasiloonida iyo diblomaasiyaddaba. Muqdisho, Jabuuti iyo Addis Ababa inay kala xidhiidh furtaan ayaa kusoo beegmaysa wakhti xasaasi ah oo labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Jabuutiba wakhtigoodu uu sii dhammaanayo, ayna isu diyaarinayaan doorasho ay isku caano shubaan. Somaliland marxalad kale iyo jawi kale ayay ku jirtaa oo ay dhisayso diblomaasiyad goysa aqoonsi caalami ah oo tiro badan, iyadoo albaabkii ugu horreeyay ay muftaaxiisa gacanta ku dhigtay, lana filayo inay qaado tallaabooyin kale oo ay hore ugu sii marinayso diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Kulamo dhowr oo dhex maray hogaamiyeyaasha saddexda waddan ee Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayay isku fahmi waayeen damicii Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay lahaayeen oo ahaa in qalalaase iyo dab la suro gobollada galbeedka Somaliland, iyada oo laga tusayay Itoobiyana dhinaca damaceeda ah badda oo ay dhegta ugu sheegeen labadan hogaamiye Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in ay halkaasi bad ka siin doonaan marka gacanta Somaliland laga saaro. Balse wakhtigaasi ka horba dowladda Israa'iil ayaa waxa ay si gaara ula hadashay waddanka Itoobiya, iyadoo u ballan qaaday inay heli doonto dekedda ay muddada dheer doonaysay ee ay sida xorta ah wax ugala soo degayso, lana soo cusboonaysiin doono heshiiskii Somaliland iyo iyada u dhexeeyey, balse aanay dheg jala qusinin dhaqdhaqaaqyada kale ee ka soconaya geeska. Waana sababaha sii kordhiyey kala fogaanshaha Muqdisho, Addis Ababa iyo Jabuuti, iyada oo dhinaca kalena ay hoosta ku wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle Masar, oo Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedo inay ka soo dhawaato geeska iyo badda cas. Tanina waa sababta keentay inuu shaqeeyo heshiiska nabadgelyada ee Itoobiya iyo Somaliland ay leeyihiin oo muddo dheer aan shaqaynaynin, maadaama oo aanay Addis Ababa danteeda ka dhex arkaynin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa si weyn loogu eedeynayaa colaado ka dhacay gudaha Somaliland oo ay ka mid tahay tii ka qaraxday gobolka Sool oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaadhinin, iyadoo ay ka qayb qaateen ciidamada gaarka ah ee uu leeyahay dowlad deegaanku, laguna arkay xilligaasi magaalada Laascaanood. Colaadda labaad ee uu sida weyn lugta ugu walaaqayay Mustafa Cagjar, sida weynna loogu eedeeyey inuu qayb ka yahay, ayaa ahayd tan u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Gadabiirsay iyo Ciise, kuwaasi oo wada dega galbeedka Somaliland, qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya iyo qaybo ka mid ah Jabuuti. Colaadani oo ay hurinayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkayay deegaamada istaraatiijiga ah ee ay beelahaasi degan yihiin haddii ay gacanta Somaliland ka baxaan inay jaanis weyne ugu jiro, ayaa ku guuldaraystay isku daygoodaasi. Dowladda Itoobiya ayaa lafteedu u arkaysay jaanis dahabiya intii hore, balse markii ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil aqoonsi caalami ah ayaa isbeddel weyn ka dhacay geeska, iyadoo damicii Itoobiya ee ahaa in gobollada tan laga saaro gacanta Somaliland uu si weyn isu beddelay. Tallaabadaasina waxaa ku xigtay mid diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda Israa'iil, taasi oo ahayd in dowladda Itoobiya looga digay inay raacdo xulufada Soomaaliya ay hogaaminayso. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Xogogaal ay hesho ayaa sheegaya in heshiisyo jawi hoose ku soconaya ay u dhexeeyaan Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa haatan loo dhow yahay. Waxaana ugu horraysiinba laga shaqaysiiyey heshiiska dhinaca nabadgelyada, iyadoo laga saaray meesha saamayntii iyo ficiladii nabadgelyo darro ee uu horinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Ugaaska guud ee beelaha Ciise oo fadhigiisu yahay magaalada Diridhabe ayaa ilawareedyadu waxa ay intaasi ku darayaan inay dowladda u soo jeedisay ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta deegaamada, maadaama oo ay saameynayso colaaddu gobolka Shiniile iyo guud ahaanba meelaha ay wada degaan labadan beelood haddii ay ka qaraxdo gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo ay dhowaan uun ahayd markii ergadii beelaha Ciise ee ka socotay Gendaha ay dib u laabteen oo ay isfahmi waayeen Somaliland.
Waxaana ay ku xidheen shuruudo waaweyn oo aan wakhtiga suurtagal ahayn nabadgelyo inay ka dhacdo gobollada galbeedka Somaliland. Balse tallaabadan hadda Itoobiya qaaday ayaa wax badan ka bedeli doonta dhaqaaqyadii colaadeed ee ka socday gobollada galbeedka Somaliland, maadaama oo cid kasta oo lug ku lahayd amase hurinaysay meesha laga saaray.